Warbixin loo diray wakiilka gaarka ee guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamo Itoobiyaan oo aan ka tirsanayn AMISOM ay soo rideen diyaaraddii shirkadda African Express 4-tii bishan ku dhacday magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Qoraalkan oo uu diray taliyaha ciidamada AMISOM ayaa lagu sheegay in diyaaradda lasoo riday kadib markii laga shakiyey inay fulin lahayd weerar ismiidaamin ah, ayna isku dayeysay inay hesho bartilmaameed. Sababta shakiga ayaa lagu sheegay in caadiyan marka diyaaraddu ay kasoo degaysa garoonka Bardaale ay jihada cagadhigashadu tahay bari galbeed, balse diyaaradda ay ka imanaysay jihada galbeed bari, taasina ay tahay sababta ay ciidanku u shakiyeen. Xiriir la-aan iyo wada shaqayn la-aan darteed ayaa loo soo riday diyaaradda, waxaana ku dhintay saddex qof oo Kenyaan ah iyo laba qof oo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalkan AMISOM ayaa ugu dambeyntii lagu sheegay in maadaama ciidanka diyaaradda soo riday Itoobiya aysan ka mid ahayn AMISOM, loo baahan yahay baaritaan dheeri oo ay si wadajira u sameeyaan dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, si faahfaahin dheeriya looga helo xaqiiqada waxa dhacay. Khaali Xasan Bare, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.